Nasiib daradse dee xukuumadday wax ka qaban lahayd arrimahaasi waxaad moodaa intooda badan inay yihiin ganacsato, inay wada yihiin. Qaar baa tagsiilayaala, qaar baa hodheelayaala, qaar baa sariflayaala. Xukuumaddu gebigeedu inteedu badanba 50% waa ganacsato. Taasna dhibaato ayuu keenaysaayo. Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, waxaa lagaga baahan yahay dad xukuumad rayid ah oo ka fikiraysa dadka dantoodii, ka fikiraysa oo u fikiraysa oo la damqanaysa ayaa loo baahan yahay. Agaasimayaasha guud dhiijiyadu markii loo eego waxay lagu magaranaysaa guryo G+1 ah ayay dhisteen intooda badan oo xanta ah. Sidaa darteed markii loo eego, xaggee ka keeneen agaasimayaashan 200,000 oo dollar ay ku dhisanayeen guryaha? Intii joogeenna waanu garanaynaa, mushaharkooduna waanu garanayaa. Maciishada iyo shidaalka iyo sixir barar dhammaantoodba xukuumaddu way ku fashilmatay inay wax ka qabato. Gebi ahaan sarafka way ku fashilantay inay joogtayso oo wax ka qabato. Sanad iyo barkaasba way la dagaalamaysay, laakiin waa ku fashilmatay. Sidoo kale shidaalka inay wax ka qabato oo isbedbedelin iyaduna way ku fashilmatay. Qodobka dooda maanta ajendaha aan u fadhino ee ah qodobka dhaqaalaha haddaan ku socdo, mudanayaal, sidaad wada ogtihiin, adduunku maanta crisis caalamiya iyo dagaallo waaweyn ayuu galay, siiba Bariga Dhexe, Bershiyankan iyo Khaliijkan. Shidaalka u badan boqolkiiba adduunka ka soo baxay quudiyaan, gacankuna waa ka xiran. Sidaa darteed saameyn ayuu ku yeeshay adduunka oo dhan, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo Aasiya iyo qaaradeennan aan ku noolnahay Africa, iyo siiba gaar ahaan dee geeskeennan Africa aan ku noolnahay. Saameyn weyn ayuu dagaalkaas iyo ku yeeshay iyo bad xirnaanshahaasi. Mudanayaal, si aad wada ogtihiinba, waxaanu isticmaalno dhammaanteed waanu soo dhoofsannaa oo dibadihii nooga yimaadaan intooda badan, 99%. Waxaan dalkeena kala soo baxno iyo waxaan anagu samaysanno ma jiraan. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Waxaa jiray waqti waqtiyada ka mid ah waxyaabaha aan isticmaalno badankoodu uu dalkaynu ka soo bixi jiray. Alxamdulilah calaa kulli xaal, maanta waxaanu isticmaalno kulligood waa waxyaabahan soo dhoofsanno dibadaha kala nimaadno. Mudanayaal, waxaa maadaama waxyaabahan aan soo dhoofsino ay kulligood yihiin waxyaabihii daruuriga ahaa ee asaasiyaadka ahaa ee baahiyaha ahaa, sida cuntadii, dharkii, shidaalkii, wax walbaba, waxa loo baahan yahay, maadaama badxiranna jirto, dhibaatooyin caalamiya iyo qalalaasana jiroon, in laga fikiro wax weynna laga qabto, siiba gaar ahaan xukuumaddu in arrimahaasi si fiican wax uga qabato waxyaabaha lasoo dhoofinayo oo maciishadu ka mid tahay, raashinku, shidaaladu, waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inay wax ka qabtaan. Nasiib daradse dee xukuumadday wax ka qaban lahayd arrimahaasi waxaad moodaa intooda badan inay yihiin ganacsato, inay wada yihiin. Qaar baa tagsiilayaala, qaar baa hodheelayaala, qaar baa sariflayaala. Xukuumaddu gebigeedu inteedu badanba 50% waa ganacsato. Taasna dhibaato ayay u keenaysaa, taasna dhibaato ayuu keenaysaayo. Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, waxaa lagaga baahan yahay dad xukuumad rayid ah oo ka fikiraysa dadka dantoodii, ka fikiraysa oo u fikiraysa oo la damqanaysa ayaa loo baahan yahay, ayaan madaxweyne ku leeyahay. Taa beddelkeed waxaa ka sii daranba waxaa jirta, taa beddelkeedba waxaa jirta xukuumaddan cusub intii ay jirtay muddadan sanad iyo barka ah, waxaa jira agaasimayaasha guud dhiijiyadu markii loo eego waxay lagu magaranaysaa guryo G+1 ah ayay dhisteen intooda badan oo xanta ah. Sidaa darteed markii loo eego dhaqaalihii, guddoomiye, maadaama isla xisaabtan dee tahay.
Awooddeynina tahay khasab weeyaan inaanu ka hadalno wixii dhalinyarana sheegno kulana xisaabtanno. Xaggee ka keeneen agaasimayaashan 200,000 oo dollar ay ku dhisanayeen guryaha? Intii joogeenna waanu garanaynaa, mushaharkooduna waanu garanaynaa. Aan ka socdo qodobkaas. Aan soo noqdo qodobka saddexdan qodob ee doodana ee ah maciishada iyo shidaalka iyo sixir barar. Dhammaantoodba xukuumaddu way ku fashilmatay inay wax ka qabato. Gebi ahaanba sarafka way ku fashilantay inay joogtayso oo wax ka qabato. Sanad iyo barkaasba way la dagaalamaysay, laakiin waa ku fashilmatay. Sidoo kale shidaalka inay wax ka qabato oo isbedelin iyaduna way ku fashilmatay.